Filimkii Saaxiriinta Shaydaanul Insi wal Jinni qaybtiisii afraad kusoo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, qaybaha hore ee baxay soo daawo si aad noola socotid ama aad noola qabsatid meesha halka aan marayno. Waxaan qaybta hore kusoo ogaanay gabadhii oo guursatay oo diidaba inay ninka ay ka tagto iyo ninkii isna yiri furi maayo. Sidoo kale waxaan soo ogaanay gabadhii oo la yiri uur qaadi mayso oo waxaa haysta qoladan saaxiriinta ah. Hadda marka waxaa la diyaarinayaa qaybtii ugu cusleed ayaa halkaa laga diyaarinayaa oo ninka iyo gabadha noloshooda lagu soo burburin lahaa. Waxaa la diyaarinayaa meeshan qolada shayaadiin insi wal jinniga ah waxay diyaarinayaan saaxiriinta ahu wax ilmay u eg laakiin aan ilmay ahayn, laakiin nolosha reerkaas oo dhan lagu burburinayo. Haddaba waxa meeshan ka dhaco si fiican u daawo. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto adi naftirkaagu, laakiin taxadar. Habarta shaydaanta ahayd, shaydaan insiga jinniga ahayd ugu weyneed, hadda waa mid wax isku xiraysa, waxayna keenaysaa maskaxdii ugu weyneed oo lagu burburi lahay ama lagula dagaalami lahay gabadha iyo ninkaas isguursaday. Hadda waxaa la diyaarinayaa ilma yar, kaas oo aan ahayn ilmi sax aan ahayn. Qof ka mid a dadkan meesha jooga ama kuwan jinka ah ama shayaadiinta ah meesha jooga, qof ka mid a ayaa la diyaarinaya. Qoftaana la diyaarinaya, qoftaa fiiri u taalo, qofkaasaa la diyaarinaya. Waxaa laga dhigayaa ilmayaa laga dhigay, ilmayaa loo bedelaa. Waa ujeeda, waa la tuur, ilmayaa laga dhigay. Maradaas cad waata ku dhex jira ilma yar weeye, ilmigaas baa laga dhigay. Marka waxaa lagu ridayaa bahal baa lagu ridayaa, jin baa loo dhiibaya, waxay geynayaan meel qashin qubay dhigayaan. Marka waa kaasaa ilmiga meesha yarkaa ku jiro. Labada ninoo meesha iska maraysa ayaa arkaysa ilmiga, way istusayaan, waxay leeyihin war ilmigan muxuu yahay? Way yaabayaan, madaxay qabsanayaan. Labadan way isu sheegeen, waxay bismillah, qofkan ilmiga meesha soo dhigay muxuu ahaa? Waa la firfiirinaya dadkii dhama meesha xaafadda jooga dhamaan wada arkaya, way yaabayaan. Gaarigan waxaa saaran gabadhii lala dagaalamayay oo gaari iska saaran ayaa ayagu naftirkooda waxay arkayaan dadka meesha taagan iyo waxay eegayaan. Kabacdina gaariga dib uu usoo qaadayaa dalawarku, wayna fiirinayaa. Marka halkaasay sheekadu ka bilaabanaysaa. Marka gabadha iyada naftirkeeda halkaasay mushkilo uga bilaabanaysaa, maadaama iyada la yidhi ilma dhali maysid, ilmagaan ninka ay ilma u baahan tahay. Ilmiga markay aragto iyadu way ku farxaysa, waxay leedahay waa ilmiga waan kaan korsanayo, waan iska qaadanayaa, laakiin waa kii nolosheeda dhan soo gabagabay lahaa. Gabadha hadda ilmiga qaadanaysaa, kabacdina waxay geynaysaa qaybta caruurta iyo hooyada dhallaanka ee lagu ilmaha lagu sii baxnaansho inta ilmuhu ay ku jiraan ee qaybta hore ee dhalmada ay ku jiraan. Ma maqasho qofkaas naftiisa isku halaagay? Tan waxay la mid tahay midaas oo kale. Marka qof aan waxba ogeyn iska socdo, meel iska maraya, waddo iska maraya ayaa gacantiisa wuxuu ku qaadanayaa wixii isaga dili lahaa. Hadda waxay imaadeen xarunta hooyada iyo dhallaanka, halkaas oo ilmiga lagu baxnaaninayo. Laba wiig ka bacdi ama 2 asbuuc ka bacdi maxaa dhacaya? Gabadhii beristeeda iyo ninkii doosti ahaay ilmiga ay ka baxayaan qaybtii hooyada dhallaanka ka saarayaan, kabacdina waxay u qaadanayaan gurigoodii la aadayaan. Noloshoodu meesha ay kasoo idlaan lahayd baa u bilaabanaysa. Marka gurigii bay geynayaan, halkaa bay noloshu ka bilaabanaysaa. Marka meesha ugu xumeed halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka.
Hadda waa dad iska faraxsan, ilmigooda ay haystaan, maadaama la yiri gabadhu ilma dhali maysa la yiri, ninkana uu yiri gabadha waa jeclahay furi maayo, iyadoo ay tiri wax walba waan u dul qaadanayaa, ninka la yidhaha ninkan ka tegi maayo. Dad isu jecel oo isku kalsoon ay ahaayeen, laakiin meesha carruur la'aan ay timid. Ilmagan waa kuwa ku faraxsan koritaankiisa, laakiin ilmagu maba ahaanba ilmi sax. Hadda kuwii jinka ahay ama shayaadiin jinka ahay markan waa kuwa faraxsan, waa iska jadbaynayaan, kuwa dhaantaynaya, xadraynaya, waa iska baashaalayaan. Weliba waxay bilaabeen qorshihii ugu adkaabay bilaabeen, maadaama ay sameeyeen. Hadda waxay sameynayaan tamashlayn, waa iska tumanayaan. Hadda xaaladdu kama qasno. Duqdii shaydaanta ay ugu weyneed markan way khudbaynaysaa, waxayna akhrinaysaa waxyaabo ka mid ah waxyaabihii laysku dirayay ama lagu gamayay dadka kale ee ayaga ka baxsan. Meesha waxaa yaala digsiyaal karayo, dheriyaal waxbaa karaya, madaxyaa yaala, hilib dadeed baa yaala, dhiig dadeed baa yaala, balaayo dhan ayaa meesha lagu hayaa. Duqdu waxay isrogrogto markaan waxay u diyaar garoobaysaa dagaal kale, weli dagaalkii ma joogsan. Duqdu markaan waxay leedahay, waxay diraysaa ciidan kale ayay diraysaa markaan. Qorsho kale ayaa la degayaa, mar kale ciddii deganeed ayaa weer lagu qaadayaa. Waxaana la dirayaa saddexdan qof. Saddexdan qof qaab waxayna u tegayaan oo la dirayaa iyagoo bisada ah, iyagoo bisada ah. Waxaana yidhi bisada ayaa laga dhigayaa, saas ayaa reerka cidda loogu dirayaa. Ayagoo bisa ay tegayaan, guriga galayaan, daaqadda cidda ay fadhiisanayaan, howlaynaan gurigaas ka qaban rabaan. Warbar waxaa soo socda bal dhowr. Waa la diray. Waa kuwaan ayagoo bisada. Ujeedaa bisadaha waa jin. Gabadhii cilmiga meeshaas ku jiraa, gabadhiina halkan bay jiiftaa oo hurdaysaa. Ayagana daaqadda guriga ayagoo bisada ay saaran yihiin. Gabadhu waa iska hurdaa, bisadihiina daaqadda ay saaran yihiin. Gabadha xanuun baa qabanaya, culays bay dareemaysaa. Inkastoo weli aysan waxba ku samaynin, laakiin iyagoo haddana shaqo qaban ayaa ayad gabadhu kacaysaa, culays bay dareemaysaa, waa naxaysaa, waana soo boodaysaa. Kabacdina waa mid ilmigii fiirinaysa. Bisadahan waa jin, ma ahan wax sax ah. Mar kale bisadii waxay kusoo laabanayaan golihii shayaadiinul insi wa jinniga ahaa. Duqda shayaadiinta ay u imaanayaan, waxayna u sheegayaan qorshihii fuli waayey oo ay gabadhii ku kacday, kabacdina ay wax akhrisatay, sidaasna ayaga ay ugu suurtagali weyeen inay guriga sii joogaan, ayna kusoo laabteen. Duqdu markaan arrintaas waa la qaweynaysaa, waana ka niyad jabaysaa, qorsho kale ayayna dejinaysaa, taas oo ka daran midda hadda la diray, maadaama tii hadda lagu fashilmay. Duqda hadda waxay qorsheynaysaa in wejigii hadda uu qaldamay, uu shaqey waayey, in weji kale la sameeyo, arrintana nooc kale loo dhigo. Kuwaan sidooda iyagoo bislaaya baxayaan, waxayna tegayaan berri bay baxayaan. Waxaan loo dirayaa jidka si ay baabuurta jidka maraya ay wax u yeelayaan, dad badanna loo laayo oo baabuur badan loo rogo oo loo qarribo, si gabadhu hadhow ay uga shalayso waxa ayada dhacaya darteed inay intaasoo qof ay u leedaan. Hadda kuwaan saddexdaanu maadaama ay ku fashilmeen gurigii, waxaa loo dirayaa shaqo kale, iyagoo bisadaa ayaa mar kale haddana la dirayaa. Bal waa aragno waxa dhaca. Si aad noola socoto qaybihii hore soo daawo, channelkana subscribe saar, hana moogaanin qaybahan soo socda. Waxay ka mid yihiin qaybaha ugu halista badan, waana qaybo adiga kaa yaabin doona sida ay wax u dhacayaan. Marka si aad u moogaan, nala soco qaybta shanaad. Mahadsan.